Shaqaynaa, nadaafada ma raacnaaye, hey, gobolkeena ma u shaqaynaa?
Waxaa maanta magaalada Boorama laga bilaabay ololo nadaafadeed oo uu dhowaan iclaamiyey barasaabka gobolka Awdal. Ololahani oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen dhammaanba wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadaha nadaafadda iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cismaan. Ololahani oo saakamina subaxba bilaabmay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Sidaad ka warqabtaan, magaalada Boorama waxaa laga iclaamiyey kaambeynka nadaafadda ee magaalada Boorama. Runtii xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Sheekh Axmed Salaan. Runtii guddoomiye wuxuu bilaabmay saaka salaada subax, ilaa imikana waa socdaa shaqadu. Kulli waa maalintii koobaad, si wanaagsan bay ilaa imika ku socotaa. Dadweynaha magaalada Boorama iyo guud ahaan wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan iyo kuwa private, kuwa public-aba si wacan bay uga qayb qaateen. Aad iyo aad baa uga mahad celinaa runtii dadweynaha magaalada Boorama oo runtii ilaa saaka salaada subax ilaa imika taagan, iyo shaqaalaha kala duwan, hay'adaha iyo hay'adaha dowladda, si gaara kuwa dowladda hoose iyo dhammaan qof kasta oo halkan maanta kaambeynka ka soo qayb galay. Waan mahad celinaa runtii ka dowladda hoose ahaan. Runtii ilaa saaka hawshan waan wadnay. Bulshada magaalada Boorama oo runtii shaqadii dowladda hoose nagala caawinaysa waa u mahad celinaynaa. Qof kastaana runtii waxaynu ka shaqeynaa waa magaaladeennii. Qof kasta oo muwaadin magaalada Boorama waxaa waajib ka saaran yahay inuu nadaafadda magaaladiisa runtii iyo amba eeradiisa ka shaqeeyo. Inaynu maalin shaqada qabanaa muhiim maaha, shaqada inaynu joogtayno. Qof kasta waxaa ku waajiba inuu gurigiisa ugu yaraan inta hortiisa uu ilaaliyo. Halkan aynu joogno gegadii xoolaha ah waxaa lagu soo guray qashin kala duwan oo ka yimid labada dhinac ee xaafadaha. Dhammaan xaafadaha ereadan waxaan ku wacyigelinaa, runtii aan u sheegaynaa, meeshaa loo nadiifiyey ee dowladda hoose iyo shacabka oo isku duuban ay u nadiifiyeen inay ilaashadaan. Qof kasta oo meel maanta la nadiifiyey soo dhiga oo shacabana runtii tallaaba laga qaadi doona haddii Ilahay ka dhigo. Shirkadaha kala duwan ee qashinka iyo dowladda iskaashanaya tallaabaa runtii laga qaadi doonaa. Waa digniintii u dambeysay runtii. Taana waxaan doonaya in dadweynaha magaalada Boorama aan fariintaa u dirno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxaafadda kala duwan, runtii waa mahadnaqaynaa. Waxaana rajeynaya inay si wacan u baahiyaan oo runtii fariimaha iyo wacyigelinta la gaadhsiinaya shacabkooga ay si wacan u gaadhsiiyaan.
Maanta ay tahay bishu 13 bishii labaad 2025-ka, waxaa maanta degmada Boorame laga bilaabay olole nadaafadeed oo bulshooyinta reer Boorame oo dhame ay ka wada qayb qaadanayaan qaybaheeda kala duwan oo ay dowladda hoose ugu horeyso. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wacan ee quruxda badan ee ay hawsha u socoto. Nadaafadduna waxay ka mid tahay nolosha aadmaha barhkii. Sidaa daraaddeed maalin walba oo khamiisaba intaan cidhib tirayno oo aan la arkaynin xashiish magaalada dhexdeeda iyo koonayaasheeda yaalla oo halkii loogu talagalay la geynayo dhammaantii, wuu soconayaa ololaha nadaafaddu. Dadweynaha reer Boormana waxaan ugu baaqaynaa sida maanta ay isu soo baxeen ay uga qayb qaateen, maalmaha dambena inay uga qayb qaataan. Waxa weeye gobolkani waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii midnimada, waa meeshii Somaliland runtii dee dhidibada loogu taagay. Waxay u baahan tahay inay nadiif noqoto, in magaceeda iyo maamuuskeeda iyo sharafteeduba iyo gudaheedu ay is yeeshaan. Magaaladu waa arkaysaanoo meel walba, guri walba dhagax baa hor yaalla. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Boorame, laga bilaabo marka la dhammeeyo qorshahan xashiishka ee magaalada laga cidhib tiro, ciddii dambe ee soo dhigta xashiish magaalada ku soo daadisa ee halkii loo astayni aan geynin, dowladda hoose waxaanu la farayaa inay sharciga la tiigsato. Dhagxaanta waddada iska yaalla ee qof walba intuu gurigii samaystay hortiisa dhigtay, marka mashruucan uu dhammaado ololaha nadaafaddu, waxaa ku xigi doonaa in la qaadi doono ololo weyn oo dhagxaanta lagu aruurinayo. Waanaan uga degaynaa dadweynaha magaalada nin waliba inuu dhagaxaa meel geysto intaan loo iman oo laga gurin. Muddaannu idin siinaynaa, muddadaa ku aruursa. Taana waxa weeye magaaladeeni baynu dhisaynaa, laamiyadii baa la samaynayaa, laydhkii baa lagu xidhayaa, istiriidadii baa la qurxinayaa. Dadweynaha waxaan u baahnay inay ka qayb qaataan.
Inaguna ismid baanahay, gobolkeennan ma u shaqaynaa? Nadaafada ma raacnaaye gobolkeen.
Ma u shaqaynaa? Ficilkana ma daynaaye, hey, dalkeennaani ma u shaqaynaa? Iyo dalkeennaani ma u shaqaynaa?